Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamuud Axmed, oo maanta la hadlayay qeybo ka mid a warfidyeenada, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen furitaanka cilaajyada cusub laga bilaabo taariikhda maanta. Waxa uu sheegay in dhammaan cilaajyadii hore u furnaa ay kormeeri doonaan, lana eegayo qaabka ay wax u daweeyaan iyo daawooyinka ay bukaanka siiyaan. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii furta cilaaj dambe. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cilaajiyada ama xarumaha isku daweynta dhirta iyo qur-aansaarka kariimka ah waxaa gebi ahaanba la joojiyey in gobolka Sool laga furo wax cilaasha iyadan ogolaansho laga haysan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrinkaasoo la tashi badan aan culimada ka samaynay oo ay og yihiin guddida nabadgelyada, badho saabka, maayarka, taliyo qaybeedka, culimada gobolka Sool. Arrinkaasoo ah ciraashyadii oo noqday xarumo ganacsi ama ay furanayaan dad aan aqoon u lahayn oo wixii lilaahi iyo ikhlaas aysan ahayne ay business noqotay. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay wax ciraashoo dambe in Laascanood laga furo. Ciddii ka furanaysa usoo socotay iyo ciddii ku howl jirtayba ogeysiiskaasaanu siinaynaa. Waxaa og wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaa og agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxaa og agaasimaha waaxda madaarista iyo ciraashyada Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan halkan u faraynaa dhammaan bulsho weynta Laascaanood iyo dadka waxgaradka ah, ciraashyadii waxay noqdeen meelo ganacsi, dadaan aqoon lahayn baa furanaya. Xarumihii iyo xanuunadii loo aadi jiray dhakhtarada caadiga ah dad sheeganaya inay daweynayaan ayaa soo baxay. Waxaan leenahay reer Laascaanoodow, ha fududaanina, lacagtiinana ilaashada, caafimaadkiinana u tura. Kaasi waa ogeysiis. Wax ciraasha lama ogola in magaalada Laascaanood laga furo. Kuwa aan ruqsadda ogolaanshaha haysanna waa la wada kormeerayaa. Kii sifo saxa oo sharciga ku shaqaynaya isaguu sii furnaanaya, kii khaladaadkiisu ay bataan na waa la xidhayaa. Intaa ka bacdi halkan waxaan kaloo ogeysiis uga dirayaa dhammaan mu'asasaadka dacawiga ah, ama diin ha ka shaqeeyeen ama waxbarasho sida malcaamadaha iyo madaarista qur-aanka ha ahaadeen. Waxaa la farayaa inay yimaadaan xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta, kulligoodna ay soo diiwaangeliyaan. Madaarista qur-aanka maamulayaashooda waa inay yimaadaan, xogta madarasadooda keenaan, sawiro kura ay keenaan ayaa laga rabaa macalimiinta madaarista qur-aanka kariimka iyo mu'asasaadka dacawiga ah ee ka shaqeeya oo dhan ee wixii diin ah ku shaqale. Waxaa la amrayaa inay xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta yimaadaan. Ciddii aan imaan oo aan soo diiwaangelin ilaa bisha 11aad 1deeda.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.